Warar dheeraad ayaa ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose, kaasi ku aadan dagaal maanta ciidanka dowladda iyo weliba dagaalmeesha Al-Shabaab ku dhex maray deegaanada kale ah Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan ayaa maanta barqanimadii bilowday, kaasi oo soo gaaray ilaa iyo caawa fiidkii. Waxaa la wariyey khasaare kala duwan inuu soo kala gaaray labada dhinac, ha yeeshee dagaalmeesha Al-Shabaab khasaarihii ugu xooganaa la gaarsiiyey, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay militariga Soomaaliya. Dadka deegaanka waxay shaaca ka qaadeen in dagaalka maanta uu ahaa mid saacado fara badan socday, islamarkaana hubka noocyadiisa kala duwan laisku adeegsaday. Waxay shaaca ka qaadeen in dagaalmeesha Al-Shabaab oo maleeshiyaad fara badan soo dhoobay Sabiid iyo Caanoole, tuulooyin hoos yimaada, ayaa ciidanka dowladda ku guulaysteen inay ka saaraan, islamarkaana duqeymo xoogan halkaasi lala dhacay. Waxay sheegeen inay arkayeen meydadka saraakiil iyo dagaalmeel Al-Shabaab ahi, kuwaasoo ciidanka dowladda ay ku dileen dagaalka maanta halkaasi ka dhacay. Intaa waxay ku dareen hadalkooda in la burburiyey keedad hub ah oo ay lahaayeen dagaalmeesha Al-Shabaab iyo weliba xarumo ay dadka shacabka ahi ugu yeeri jireen, sida hadalka u dhigeen. Dagaalkan ayaa galay maalintiisii labaad, islamarkaana maanta diyaaradaha dagaalka cusub ee dowladda Turkiga ugu deeqday Soomaaliya ay ka qayb qaateen dagaalkaasi, islamarkaana duqeymo xoogan iyo weliba dagaal toos ahi halkaasi ay ka fuliyeen. Ciidanka dowladda oo garabsanaya AUSSOM ayaa la sheegay in deegaano iyo tuulooyin hor leh ay gacanta ku dhigeen. Caawa waxaa la sheegay in dhaqdhaqaaq xoogan uu ka soconayo tuulooyin u dhow deegaanada Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Weli war rasmiga kama soo bixin maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo weliba taliska militariga Soomaaliya, kaasi oo ku aadan dagaalka maanta dhacay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.